Salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka bacdi, waxaan soo dhowaynhaynaa walaalkeen Brofesor Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, halyey Soomaaliyeed ood la socotaan taariikhda meesha uu kaga jiro, oo aad og tihiin dowladda Soomaaliyeed ee curdankaa ee aan maanta ku faanayno, ee intaasoo sano, dhowr iyo 20 sano ka bacdi, yacni hadda dib loo yegleelaya ragga Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisababihim oo biaydiihim uu gacmahooda ku hirgeliyey ama uu ku wanaajiyey inuu ka mid yahay uguna horreeyo. Waxaad og tihiin Cali Maxamed Geedi, Brofesor Cali Maxamed Geedi, intii ka horraysay dowlad Soomaaliyeed oo yacni madax doorashadeeda Soomaaliya gudaheeda lagu qabanayo inayna jirin. Waxaad og tihiin iyada oo dhiig uu daadan hayo oo Xabashi ay saa inoo dul fadhido oo aynaan waxba haynin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Cali Maxamed Geedi iyo ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistee, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf in ay soo geliyeen Villa Soomaaliya dowladda Soomaaliya iyadoo xabad ay socoto. Waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha, marxaban bayna ahlika wa ikhwatika, ku soo dhowow magaalada Cape Town, Western Cape, South Africa. Walaalaha oo ku jecel oo aad kuu soo dhowaynhaya oo gacmo furan iyo qalbi furan kugu soo dhowaynhaya. Bulshada meesha isugu timidna waxaan leenahay: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. إلهي سبحانه وتعالى آيات قرآنك سبب نزول كذا وحوها Aws iyo Khasraj ood ogeydeen rasuulku markii uu u yimid calayhi salaatu wasalaam dhibaatadii ka taagnayd, xuruub ehliya inay ka dhex jirtay, inay kala go'naayeen, inay macnaha aad u kala tagsanaayeen, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Maxamed uu leeyahay maalin dambe uu leeyahay: soo idinka oo dulaal amaanan idiin imanin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmahayga muuna idinku soo hanuunin iyo sababtayda? Idinkaoo kala tagsanoo iscunaya soomaanan idiin imanin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga sababtayda muuna idinku kulminin? Idinkoo fuqaraa soomaanan idiin imanin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii sababtayda muuna idinku qani yeelin oo maydaan ku hodantanimoobin oo ay lahaayeen Allahu warasuuluhu aman? Waxaan leenahay maalinkaas isaga ayay Soomaaliya yacni matashaa. Maalinkaas way kala tagsanaayeen Cali Maxamed Geedi iyo Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Markay iman hayeen dowladda Soomaaliya fila ay qotomin, yani ay calankeeda ka taagahayeen, dhibaato adag baa ka jirtay, xuruub ehliya ka jirtay, waa la kala tagsanaa. Waxaan leenahay dib bay sheekadu u badan tahay, dib baan isu waraysanhaynaa. Ra'iisul wasaaraha ayaan dhegaysan doonaa, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, Professor Cali Maxamed Geedi. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.